Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo dareensan muhiimadda iyo baahida loo qabo khudbad sanadeedkiisa madaxweynenimo ee dastuuriga, gudanayana waajibaadkiisa shaqe ee caadiga, ayuu socod luga ku yimi xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay golaha si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey guddoomiyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo qaar ka mida shirgudoonada. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo golbiyey dhinaca aqalka odayaasha ee guurtida, halkaasoo loogu talagalay in khudbadiisa sanadlaha uga jeediyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey aqalkaasi.
Waxaa maanta inoo yimi madaxweynihii si uu u dhiibto khudbadiisii sanadla ahayd ee uu kaga warramayay xaaladda qaranka. Waxaan jeclahay inaynu si fiican u dhegaysanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa khudbad sanadeedkiisan ugu jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaana diiwaangelinta iyo doorashooyinka, adeegyada aasaaska wakaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dekadda magaalada Berbera, arrimaha dibadda, adkeynta nabadgelyada, labadii safar ee madaxweynaha Somaliland uu ku soo maray guud ahaan dalka, gaar ahaana kuwii u dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, xaaladda dalka Yemen ka taagan iyo mowqifka xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ugu horreyn waxa uu ka hadlay adeegyada aasaaska wakaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ay qabatay muddadii talada dalka ay hogaaminaysay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Muddada qarankani waxaa u qabsoomay horumar ballaadhan oo saameyn iyo isbeddel weyn ku soo kordhiyey nolosha bulshada. Waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin mashaariicda kala duwan ee biyogelinta dalka ka socota, gaar ahaana ballaadhinta biyaha caasimadda oo yoolkeedu yahay in bartamaha sanadka 2016-ka ay cabbi doonaan 90% dadka ku nool. Dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo ogtihiin in korukac xoog lihi uu ka yimid tayo ahaan iyo tiro ahaanba. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu xoogga saaray dhismaha waddooyinka gudaha magaalooyinka iyo kuwa isku xidha gobollada dalka, kuwaasoo gaadhaya ilaa 300 oo kilomitir. Waxaana noo qorshaysan sanadkan dhismaha 100 kilomitir oo kale. Sidoo kale waxaa dalka laga hirgeliyey laba garoonoo diyaaradeed oo caalami ah, Berbere iyo Hargeysa. Waxaan yagleelay dhismayaasha 30 xarumood oo lagu isugu jira wasaarado iyo hay'ado, kuwaasoo bedelay dhismayaashii gaboobay ee Ingiriisku inooga tegey. Horumarka aynu xaqiijinay wuxuu ku suurto galay nabadgelyada ee behel inagu galladay iyo isku duubnida xukuumadda iyo shacbiga Somaliland.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo sida xukuumaddiisu ay u dhammaystirtay guud ahaanba wixii kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka.
Waxaanu joognaa xilli aynu ay qorshaysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu. Hase yeeshee waxaa ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka hindise ay ka muuqato in doorashooyinkii wakhtigoodii dhaafayaan. Waxa aan halkan ku caddaynayaa, horena idinku sheegay, in aniga, xukuumaddeeda iyo xisbigaygu aanu si dhab ah ugu howlgallay in doorashooyinka ay wakhtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Walaalayaal, howlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa lafdhabar u ahaa saddex qodob. Kow, diyaarinta sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Laba, saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta. Saddex, magacaabidda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan idin caddaynayaa inaanu dhammaan qodobadaa ka fulinay wakhtigii munaasibka ahaa ee sharcigu tilmaamay. Haddana waxaa muuqata inuu dibu dhac jiro. Waxaan leeyahay, nin reer weyni, nin reer u weyni siduu wax ogyahay u og yahay uma wada sheege. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa. Waxaan ku kalsoonahay Waxaan ku kalsoonay inay Somaliland xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubto wadatashi, isu dulqaadasho, isqancin iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, dhammaan dhinacyada arrintan khusayso oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan u soo jeediyey inaynu wadatashi iyo walaaltinimo aynu ku dhammaystiranno arrimaheenna, innagoo sharciga ixtiraamayna. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu wax walba ka hormarino danta qarankeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay horumarinta dekadda magaalada Berbera iyo weliba dadaalka xukuumaddiisu ay u gashay.
Dekadda Berbera muddo waxaanu dadaal ugu jirray sidii loo heli lahaa maalgashi ku habboon dekedaha iyo meelaha muhiimka u ah dhaqaalaha dalka, taasoo ay ugu mudan tahay dekedda Berbera. Waxaan doonaya in dekedda Berbera ay noqoto mid ballaaran oo u adeegi karta bulshada Somaliland iyo dalalka jaarka ah, waxayna u baahan tahay dhaqaale iyo aqoon lagu horumarinayo si ay ula tartami karto dekedaha mandaqadda. Haddii aan loo samayn adeeg casriya iyo farsamo la jaan qaadi karta wakhtigan, waxay ku keenaysaa dib u dhac. Anigoo ka duulaya arrimaha aan soo sheegay, waxaanu xidhiidho la samaynay shirkado badan oo kala duwan ay ka mid yihiin Bolloré oo ah shirkad Faransiiska laga leeyahay, DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Prime Africa oo Sacuudiga laga leeyahay, Kuwait Logistics oo laga leeyahay Kuwait. Haddaba, si aan isaga hubinno una helno talada ugu wanaagsan ee waafaqi karta danaheenna iyo baahiheenna, waxaan u raadsanay cid tala naga siisa oo khabiiro ku ah sida World Banka, oo runtii daraasad qiimo badan noo sameeyey, talooyin wax ku oolana naga siiyey. Haddana kumaanu kaaftoomin intaas ee waxaanu weli wadnaa khabiiro iyo shirkado ku xeel dheer farsamadan oo inaga caawiya waxyaabaha ay u baahan tahay marka aynu u baahannahay, waxyaabaha aynu ku gelayno markaynu heshiis la gelayno noocan oo kale ah. Ma jirto haba yaraatee cid aanu heshiis la gallay wakhtigan, mana jirto cid nooga lexjeclo badan dalkan annagaa oo ah cid dalkan nooga lexjeclo badan annagaa ah mas-uuliintii qaranka loo doortay oo loo dhaariyey. Haddii uu hirgalo maalgashigaasi, waxaan ku rajo weynay inuu kor u qaadayo maqaamka marsadeenna, waxayna keenaysaa shaqo abuur iyo xirfado cusub.
Madaxweynaha Somaliland isagoo sii wata khudbad sanadeedkiisan waxaa kaloo uu kaga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay socdeen muddo 3 sannadood aan ka badnayn. Ambaqaadkeedana wadajir xukuumadda, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo shacbigu halkan ayaanu ku guddoonsanay. Arrimaha ugu muhiimsanaa ee kulamadaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la is ixtiraamo, inaan la carqalayn mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga ka socda labada dal, iyo in la abuuro guddi madax bannaan fadhigeeduna iyo Hargeysa, si wada jirana u maamusa ugana hagta mashaariicda hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya ee wakhtigan Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, wixii dhaqaale ka soo baxana la qaybsado si siman oo xaq ah. Nasiib darro, wadahadalaasi may hana qaadin, mana noqon wax midho dhala. Waxaana sabab u ahaa kadib markii madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyadii kor ku xusan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay si goonnimo leh u garwaaqsadaan runta iyo xaqiiqda jirta ee ah inaanu nahay maanta laba dowladood oo jaar ah. Midowgii 60kii ina dhaafay, ina dhex maray, wuxuu baabi'iyey, wuxuu baaba'ay 1991kii 18kii May, markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Somaliland mar walba waxay diyaar u tahay in wada hadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay na dhex joogaan fagaaraha aanu ku garnaqsanayno.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo mar uu ka hadlayay xaaladda dalka Yemen iyo mowqifka xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen, waxayna ka soo horjeedaa kooxaha qalalaasaha ka wada dalka Yemen.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay adkeynta nabadgelyada, waxaana uu yidhi:
Waxa ayaa darro ah in mas-uuliyiin qarankan xil ka hayaa bartilmaameedsadaan qaar ka mida ciidamadeenna Iyagoo qoraallo u diray dalaal aynu saaxiib nahay oo kaga dalbanayaan inay ka joojiyaan taageerada iyo tababarada ay siiyaan ciidankeenna. Waxaan leeyahay, ciidamadu dhammaan waa ciidamadeennii, waxayna heygan u yihiin ilaalinta ammaankeenna. Waa kuwa aynu ku seexanno ee aynu ku degannahay. Ma gayaan in la maago ama sumcaddooda la dilo oo caawimada lagala dagaalamo. Ciidamada RRU-du waa ciidamada deg dega u howlgala, waa ciidamo u diyaarsan inay la dagaalamaan argixisada iyo waxyeelaha qarankan halista ku gelin karaa. Cadow ma aha, wax ma dilaan, waxna ma boobaan. Umaynu samayn inay caburiyaan xorriyadda, xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa qalad ah oo qadaf ku ah dhaqanka dowladnimada inaynu ciidankeennii dalku lahaa dacaado aynu dunida waraaqo liddi ku ah u qaybinno. Waxaan leeyahay, ka waantooba oo dib isugu noqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo mar uu ka hadlayay hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba, inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raalligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raalligelintaas. Somalilandna waxaa ka go-an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxaa kaloo uu ka hadlay labadii safar ee u dambeeyey oo uu ku soo mara dalka, kaasoo labadaasi socdaal ku tilmaamay in ujeedadiisu ay u daaranayd sidii xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee dalka iyo dadkaba. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsaday baarlamaanka inay ansixiyaan xeerarka horyaala, waxaanu uga mahad celiyey wada shaqaynta buuxda ee u dhexaysa xukuumadda iyo golayaasha. Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada.